Qofku inuu yidhaahdo maamulkan ka horjeedaa. Dadka horta muxaafidkii dadka waxaa iskaga qaldan mucaaradkii waxay u haystaa qofka hadduu mucaarad noqdo inuu maamul ka soo horjeedo.
Ha maya mid
Maaha qofku qof xusbiga
Dowladnimadii waxaa iskaga qaldan shakhsi mucaaradkii.
Haa, qofka an hadda Firdhiye jir, hadda waa xusbiga Firdhiye, annaga xusbiga Firdhiye waa ka soo horjeedaa. Maamulka qaatona qof iga jeceli ma jiro.
Been maaha, been maaha.
Marka qofku muxaafid iyo mucaarad labada uu noqon karaa. Horta ha la kala saaro maamulka iyo muxaafidnimada iyo mucaaradnimada ha la kala saaro iyo maamulka.
Mucaarad waa inaadir mucaarad waa la noqdaa, waa sax, waa dee dowladaan mucaarad lahayn, waa taladaa la wadaagaayo, dee tala inaga dhaxayso, talada la isku jiijiidanayaa, waa la ismucaaradayaa, waa la iscalaaqayaa, waa la isdhaliilayaa, waa sax. Laakiinse mucaaradka wax dumiya ee wax baabi'iya ee sidaa magaalada intuu cagta u mariyo meel walbaan ka kaasaa xun ee wax duminaya ee dadka kicinaya ee dadka laynaya ee dadka habeen walba ee kaasaa ha ka tegine. Ee xilligii Farmaajaan xasuustaa markii halkaa laga sameynayay Dhuusamareeb, siduu Farmaajo timo weyn tahay ah odhan jiray iyo qoladii kale halkaa intay iskaga laayeen 50 iyo something bay iskaga laayeen, 53 nin. Meesha la yidhaahdo Baydhabo markii laga sameynayey aaraareedan loo sameynayey wax 23 nin baa ku kala dhintay. Mar walba dowladdu maamulkii kasta ee lasoo dhisayo hamoodina in inaga keliya layna farageliyey. Dhulbahanta yuu u arkin Farmaajo ba saasuu faragelin ugu hayey Galmudug iyo meel walba. Mid walbana waxay doonayeen mid iyagu leeyihiin inay ka soo saaraan meesha. War ma garat? Marka ninka yaynaan biciidsaninoo innaga lafteennu yaynaan u arkin Hawiye Hawiyayuu inooga soo urin. Waa nin Hawiya, waa nin fiican. Daaroodkaba aniga inuu iga fiican yahay uu iga dhow yahay baanba u arkaa Daaroodka qaarkii hadda bilxaqiiqa. Sababtoo ah horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa? Waar jiirow, waar jiir, war muud buu galay dee. Waar ya jiir oo dee cidima ma saarnee, waaniya jiir.
War Garaad, ima maqashid miyaa?
Haa, haddan ku maqlayaa ee dee miyaan lay maqlayn?
Waa lagu maqlayaa sooniga, haa, waa lagu maqlaa Garaad, si clear ah.
Haa, okay, waaya. Marka nimayow yaynaan inagu moodin inuu inaga keliya waxaan
Garaad, laakiinse ogow, inagu dahawiyena kuma haysana. Xasan Sheekh Maxamuud waan wadanaa, ma garata?
Sax.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud kuwa badan buu dhaamaa, ma garatay?
Haa, marka waxa weeye inaga yuu inooga soo yaruurna xaggan oo la odhaninoo waa kanoo waa keero kanuusku waxayna wareedhe. Waxa weeye waxan waa siyaasad, siyaasadduna dalkay ka talaysaa. Dalku waa federaalism. Inagu sax calankii baynu aadnay geynay, Soomaali baynu ahayn, federaalkaynu u soconnay. Inagu meel kale dhaankeennu inuu sii maro oo dhaankeenna meel kale lagu sii furo daadarga caliya maynaan doonay. Hadaynu doonayno inuu dhaankeenna meel laga sii furo daadarga caliya, markii hore aynu dagaalamaynaba calan Puntland baynu intaynu qaadano daaqadaha ku dhajisanaynu salintii meel walba geyn lahayn, ku dagaalami lahayn oo ma garanaysa. Haddayse iyagu kaba gabadeen oo kaba xishoodeen oo kan ku soo gabadeen, waxa weeye de markii la dhisayey Deni hadalladiisii si kasta isagu ha u dhigo, hadallo qurux badan bay ahaayeen. Markii dambena markuu arkay in jeenigii dhaafay oo waxyaabihii uu doonayay ha kala hadlin, sida carruurtu ula hadlay Firdhiye, sida carruurtu Firdhiye ula hadlay, runtii wuxuu yidhi wixii siyaasada Xasan Sheekh ha kala hadlin, laakiinse wixii hay-adaha iyo macaashka iyo macallimiinta iyo waxbarashada iyo wixii wax taraya gobolka dhisaya iyo biyaha de waad keeni kartaa macaash macaash, laakiinse wax siyaasadaha kala hadlin, kalama hadli kartid. Anuunba kala hadlay. Eg, qofka sidaa loola hadlayaa waa nin la siman, ninku inuu garabkaaga kaa eegaa fiican. Marka ninkani dabadeennu inaga eegay, keligiina maaha, waa waxay ku midaysan yihiin. Marka kaana inaynu la hoos gallo oo la hoos gallo warde xaq may ahayn. Inagu Xamar baynu u soconnay, Xamar baynu tagnay, siyaasaddii Xamar baynu la jaan qaadnay, waa sax. Meel fiican ba hadda waxay noo marayaan. Xoogaa jujuubkan yar iyo xildhibaanadan yar ee la kala riixanaya iyo firdhiyahanadan yar ee la kala riixanaya iyo firdhiyaha soo baxa iyo warde anigu hadeerto Faamiliga dhan waxaan ka qaadan lahaa Jiir iyo UK. Hadda liyaa soo qabso cid dee, waayo iyagaan garanayaa dee. Hor mayla socotaa, Jiirow? Haa dee. Haye, haa, waan soo qabsan lahaa.
Maya, horta Horta maya.
Haa. Macnaha ifaan Marka eeg, iikaa soo ururiyo, way isfahmeen, waxbaa laysla meel dhigay, yeelkadeeda xisbigu doonaha ka mid noqdo. Haddaba se waxaan kasii baqayaa homeworkan maanti dhowad inoo sheegayey. Waxa weeye homework dambe haddaanu noo diray liya, hadduu alla yahay ninkaasi oo maalintaas Ilaahay aynu soo gaadhsiiyo madaxweyne dooranno, waxa weeye wixii muhiimaddu ay tahay ee dalkani uu leeyahay iyo dadkani in la sayngareeyo, wixii uu ballan qaaday ee la dhagax dhigayna uu inoo dhammeeyo, hadday laami tahay, hadday airport tahay, hadday madaxtooye tahay.
Horta dhagaxanta badankeeda, dhagaxan badan waxaa jirta marxuumka aan ka giijinayna, ma garata?
Yaa.
Nacabka, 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 nacabka derbiyada ha jiro, ha jiro, wallahi ma ogid.
War Ilaahay ka Inaa Ilaahi wa inaa ilaahi wallahi inaan ogeynaya bilaahi tala way afkaaga jiirka.
Nacabku nacab derbiyada Ha jiro, wallahi billahi. War anigu waxa baqariya dee wax haddaan runta la sheegin baktigeenu qarsanana, ma garata?
Alla jiir Alla jiir xasan.
Sida Isaaqaa rabaa haddaan rabno inaan u nooyo. Maya, horta wax badan waa jiraan oo dawladdu dee rabto, laakiin si aan ku siiya baa la yidhahdaa, ma garata?
Wariyo wariyo sida Sida ii doorka aynu u noolaano, nimayo, naga daaya ciyaarta nacabka derbiyada jiira waxay sida idoor
Wallahi billahi tallahi, sida idoorka iyo sida MJ-ga haddaynu rabno inaan u noolaano, waynu u noolaan lahayn, ma garata?
Sida iidoorka le Maraykan baana ictiraafaya iyo maalina Etoobiyana ictiraafaysa, maalina Imaaraad oo badii qaatay baana ictiraafaya, sidaasay u nool yihiin.
Hadda Marka Hargeysa 48 qof lagu dilayo oo Hargeysa xabad baa ka socota, uu Maraykanka la yihi wana ixtiraafayaan, ma garata?
Aye.
Hargeysa xabad baa ka socotay, magaalada dhexdeeda la isku leynayo, ma garata?
Aye.
Marka iyadoo iska dad waalane, dhagaxo badan baa jira oo ka giiji la yiraahdo iyo wadooyin badan, ma garata?
Sax.
Marka laakiinse howlo badan waa qabsameen, inta dhibana dee hadda dee Norwegianku waxay qaateen 83-dii bay qaateen, maamul goboleedada badankooda iyadaa siisa. Marka wax badan horta waa hirgaleen, ma garata?
Haye.
Boobitaankuna dee waa iska xukuumadda ale, ma garata?
Been maaha in adeero. Ceelkaas baa laynoo qodayaa ee ceelka gorbaa laynoo qodayaa, anagu halkaasaan u soconay ya. War jiir, war dadka maxaa usoo qaban weyda jiir? Inagii unbaa Haykel baa saarane. Wareedha jiir baa lasoo wacay baan malaynayaa. Wala jiir waa imtixaan, wuxuu yidhi nacabku derbiyada ha jiiro ii qaada ya oo wuxuba ya aryaaye. Haddaa niman halkan aanu oo absamahaasna faan bayba igala dhammaan waayeen. Sho wuxuuba faankuba wuxuu ahaa baranki aan isku shaabadeeyey anigu. Waxaasaanu qabanay, saasaanu yeelnay, saasaanu soo wadnaa, waa iska waxaan jirin. Waar jiirow, hadda way waceen odaygii. Wareedhe Haykel qabsadee meega. Haa, inaad
Shariifo, may maqashaa?
Waarniyahow, mar walba luuqay kusoo gelayaane. Haye.
War keligii wiil oo kar kaalay, war odaygii baan u jeedaa, odaygii keligii wiil. Adeero war adeer kaalay Kor bal.
Ariyo waa saaxiibkay. Waariyo, u yeedh, u yeedh, u yeedh, u yeedh, saaxiibkay weeye. Aya.
Odayga oo soo qabtay laadheer weeye.
War soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
War adeer Daahir, baraka ciyaaldha.
Waryaale.
Baraka ciyaaldha.
Waryaale, bal warrama.
Adugu reer Burco. War adeer, beryaha kumaanu arag, xagee ka dhacday?
Waa nabadee Daahir.
War waa joogaaye, waa ku hoostan kaa dhegaystaa.
Oo beryahan iima soo qabsatide.
Hoostan kaa dhegaystaa had iyo jeer. Qolka waa ka tirsanahay, qolka ilaa aan istaago ma ismaba taago TikToka ilaa aan qolka helo.
Qolkan waa qolka runta keliya ka hadlee, aan bahasha kala jeclayno, runta xaqiiqada taabta, ma garata? Bahashu maalintay adag tahay ama xaaladdu ay hoosayso ama beerka jecli xaydha jecli, qolkan lagama yaqaano, ma garata?
Waa garta.
Qolkan waa qolka keliya ee sida daacadda ah dadka loogu warramo xaaladda iyo arrimaha. Dadka qaarna way jeclaysanayaan. Xasan Beriisa waxaa laga hayaa waraysiga aan bixiyo, qaarna wuu farxad gelinayaa bay dhaheen, qaarna waa ka naxinayaa buu yidhi, ma garatay?
Ahe.
Marka waraysiyadaydu waa Qaarna way ka farxiyaan, qaarna waa ka naxiyaan, ma garata.
War Jiro, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Inaar waa ka qaaday.
Niyo, maxaad haysaa? War maxaad haysaa? War maxaa haysaa? War maxaa haysaa? Wararku waa iska soo daba dhacayaane, maxaa xagga bariga warka haysaa?
Bariga ma dhinacaan Puntland?
Haa.
Wallahi wax war kama haya, maxaa ka cusub? Inta ku jiro waxba kama maqan.
Uni hadda ciidamadii CR BMBFT ba hadda laba nin waxay ku dileen Baran, ma garat?
Oo ayaa ah?
Oo Warsangeli ah.
Haya.
Dhalinyaro yar yar ee maanta lahayd anagu dowladda Waqooyi Bari baan taageersanay, gaar ahaana Firdhiyanu soo baxaanu taageersana.
Haa.
Haya.
Laba nin oo dhalinyaradaasi way dileen horta ciidamadii BMBF ta dishay, ma garat?
Haya.
Garowana nin baa aabihii ku dilay.
Oo ayaa?
Waa maqlayay maanta.
Waa ma jarteen?
Haya.
Islaana odageedii bay ku dishay.
Garowe dhexdeeda?
Aa.
Dalabku ciyaadha waa gartay.
Xarfo iyo Boosaas, Xarfo iyo Boosaasana waa tii ciidamada Puntland maanta ay kala xidheen.
Waa gartay.
De intaasaa war hayaa, maxaa aad war haysaa?
Wallaahi bilaahi waa war naxdin leh, war naxdin laa sheegtay. Wallaahi anagu dee wax war maanu hayn meeshaan, xoogaa KFST iyo waxbaan anigu maanta ka hadlayay oo ku dheganaa dhexdeenna oo ciidamadaas oo bilaa nidaama iyo waxbaa ka hadlayay, war dambana ma maqal. Laakiin xaggeenna ma ciidan baa ka baxay markaa? Ciidamadii Warsangeliga maqaar baa baxay markaa?
Oo xaggee aaday?
Dee baranta wax lagu dilay ma ciidan baa aaday markaa?
May, ma maqlin.
War Warsangeliga waa Warsangeliga kuwii horaaba xaarka laga qaadaya, ma kala jecla iyagu.
Ah, haddaa la dilay wallah, saacado ka hor, daqiiqado ka hor.
Hay.
Oo kaalay.
Diid baa lagu shidayaa.
War kaalay.
Ma kala maba diiraanba, maba diiraanba Warsangeliga haddaa istiraad la hadlaan.
Meeshii Boosaaso shalayto. War shalay meeshii Boosaaso u dhoweyd ee shalay ka warrama.
Ah, halkaasna dee ciidamada Puntland waa kuwii nimankii Dashiisha iyagana ku laayay, laba nin iyo waxbay ku dileen halkaana.
Haye.
Kala beer soo maaha?
Haa, dhaawacu imisuu noqday shalay?
Wallahi labada adigu saddex nin baa carmay dhimashadu ahayd, dhaawac ma qubo wallahi, dhaawac wuxuu noqday, laakiin saddex nin oo dhimashaa way jireen.
Oo laba dasha iyo mid xagga kale ah.
Laba Ah, mid ciidanka Puntland iyo maxaan kuu sheegaa iyo laba Dashiisha.
Oo iyuu ahaa ka ciidanka Puntland?
Oo niyo midna Carma laygu yiri wuxuu ahaa Cumar Maxamuud, midna Carma laygu yiri Cismaan Maxamuud buu ahaa, saasaan moodaya in laygu yiri.
Oo macaadi bay iskugu badheedheen.
Hadde niman Dashiisha oo meel ceel riig qodanayso ku ciidamada Puntland soo weeraray maaha.
Wanow ceelka oo tiknika badan ilaalinaysaan arkayay, ma dashay hayaan ciidankaasu?
Haa.
Baabayaashii waagii dhoweeta ay qabsadeen bay wateen.
Ceelka maxay ugu diidayaan?
Haa.
Ceelku waa biyo macaan dee.
Waa maamulka dee maaragtay taabtahaas hadda muddo waagihii dambe oo dhan dadku waysan fahansaneen, muddo dhulka rarsi buu ahaa soo maa, wax beri lagu degayba waa wax dashiisa lagaga qaadayba, waa systemka weeye.
Yaa.
Warmaya, ceelka warkiisa anaa idiin haya. Salaamu calaykum, bal warrama.
Nabada.
Calaykum asalaam. War niyow, hal midaa idinku darsadee horta niyow, Dashisha reeraha ku badhaadhay bay ahaayeen dagaalkii Gooja Cadde kowdhe.
Ah.
Beebayaal badanna waa furteen waagii dhoweyto, kaarayaalna waa wataan, ma garatay?
Absolutely.
Dhinaca saanadana waa weligoodba de iyagaaba keenayaba rasaasta oo waxay ka soo qaadataan xaggan Carabtay, adiga si hoos ahaana u yimaadaan marka reerkaas badhaadhihii waa ka baxeen, ma garatay?
Cirtoogtashaha meelahan hubka lagu galo, hubka meelaha lagu galo Boosasaba iyagaa wada hayeebe.
Kaarayaalla waa wataan, ma garatay nimankaas. Marka nimankaas niman loo baqaya maaha. Waagii hore Puntlandta dastuurka 2009-kii la qoray waxaa la yidhi niyow reeraha aan Maxamuud Salebaan ahayn hub ma gada karaan, ma garatay? Way soo way gadi karaan laakiin gada kari maayaan bay dheheen, ma garatay? Marka reerku waa kuwii Suug iyo qoryo waaweyn iyo kaarayaalla waa kuwii xataa jacsiyaad bay isku waa reerka jacsiyaad ay madaxa isla galeen, ma garatay?
Aad weyn.
Nimankaas waa niman adag weeye, ma garatay? War yaa Ilaahay yaqaana, jacsiyaadkii baa yaabaa maqli jirta, aabbaa yaabay. War dadkan xiiqsan maxay ahaayeen? Markii dambe farahay uga qaadeen, ma garatay?
Ceelka la isku qabsaday, bal ninkaa weydii.
Wariba ceelka waxaa laygu yidhi deshaa lahaa, ma garat?
Haye.
Dabadeedna dowladda waxay ku soo istaadhay baa la yidhi, waxii la dhihi jiray qaab qabiil bay waxaa lagu soo diray Ugaadh Saleebaan oo Kala Baydh degan, ceel Kala Baydh buu u dhow yahay. Ugaadh Saleebaan baa layidhi dhulkiina waa la qodanayaa. Ugaadh Saleebaan baa weerarka markii hore soo qaaday, dabeedna dowladdaa soo gashay, dabeedna wixiiba xabad bay isu bedeshay.
Saleebaan Isagaa Kala Baydh shaqaba ku
Dabeedna dashu waxay fahmeen inay iyagaa degay. Ugaadh Saleebaan baa iskale Kala Baydh, dhulka ma kala taqaanid baan u malaynaya. Kala Baydhee mooday adigu Kala Baydhee.
Dee Kala Baydhii halkaas bari baa loo baydhi jiray.
Kala Baydhda waxay ka shaysaa Waa marka maya, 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 laamigay ku taallaa marka Kala Baydh meermeerka baa laga bilaabaa.
Dee laamigay ku taallaa.
Kalabar jingada u dhowdaa, Kalabar tii jingada u dhoweysa maaha.
Soo tii jiingada u dhoweyd maaha.
Jiingada marka la dhaafo, intaadan buuraha soo gelin bay
War Kalabar
Waa dee
afka ku taallaa.
tii hudheelka sariirta banaanka la seexan jiray Soomaa, sariiraha banaanka la dhigi jiray.
Waa meesha loo
War waa talas, waa tii la baabuurta seexan jiray.
Niyo sariiraha ma ogeyn, 27 sanaan ka soo maqnaa.
War ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Caafiyow.
Waa iyadii weeye, iyadii tii Dashiishaha weeye.
War Dashishaale.
Caafiyo. Caafiyow, nimanka la Nimanka la laayay dee maaha Saarison ma layn soo maaha.
Maya, maya, maya.
BMBF qoladan Imaaraadka uu mushaarka siiyo.
Nimanka la laayay waa niman Maxamed, waxaa laayay Bogos laba laayay, aanadii waxaa soo daba socdeen niyow.
Xaggee ma nimanka badan lagu laayay?
Wallahi Saas aniga hadda la ii soo sheegay.
Labada nin waa Maxamed, waxaa laayay Bogos labaa dishay.
Or propagandadii bay xaggan u riixeeyeen, nimanka waxaa dilay, nimankaasaa dilay, BMBF taa dishay.
War mamay, hortaana kaa waniyo anaa kuwa wax ka dhintay, anaa kuweyn maayariya ka dhintay midna anaa rumay aan la hadlay. Bogos labaa dishay, kuwa yaro Maxamed madaxa yaraan wacayba, injineerkii aan wacay.
Maxay ku dileena?
Aanadii bay u daba socdeen, aanadii waagii bay u daba socdeen.
Haye.
Marka
Halkaas siyaasad baa gashay.
Dee kuwii maanta hadlay
Siyaasadda halkaa ku jirta, ha, absolutely, ha.
Halkaa Warsangeli baa la kala dilaya.
Ma kuwii maanta hadlay baa mise waa kuwo kale?
Ma waa kuwa kale, waa kuwa yaro. Labada nin baa midna qaaduul ahaa, labada nin meesha lagu dilay midna dhalinyaro ahaa.
Ama lacag badan baa lagu bixiyey arrintu hadday saa tahay, lacag badan baa lagu bixiyey.
Labada waa Maxamed, Bogos labaana dishay. Qoladii Bogos labana hadda is urursanayeen, kuwa hadda badhoota ila hadliyey waxaa meenayaa iyana faraha soo casaysanayaan, kuwa dhooto baan wacayo.
Waa iyaga dhexdooda soo maaha?
Haa.
Wax weyn maaha.
Waa arrin khatar ah, waa arrin khatar ah. Dowladda Waqooyi Bari la rabay halkaa inay gaadho.
Bogos labada marka hore soo sagaal lagama dilin dee, marka hore sagaal laga dagaalka hore sagaal kaga dhimatay soo maa, aana ahaan bay u dileen.
Maya, laakiin waa la dhameeyey, si adag baa loo dhameeyey, meel walba waa la isaga yimi.
May baasha siyaasad baa gashay niyow nimankan ciidamadan
Shir ballaaran baa lagu dhameeyey.
Siyaasadda hadda Dashisha iyo nimanka Ugaarsalaan soo siyaasadda lama dhex gelin.
Meesha waa
Tanna siyaasadda la dhex gelinaa dee, waa siyaasadda unbaa gashay, dadkan baa la kala dilayaa.
Dadka awoodooda la kala qaybinaya.
Ama indhaha la iska jeeda Indhaha waxaa lagu jeedinayaa, indhaha caalamka si kale loo jeedinaya.
Waryaa waa nin og inaanu dadkan ka dhalan, laxajecla kama hayso, dan kama laha, wuu siduu doonuu u gelayaa, dhaqaaluu ka urursanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ugandha iyo Tanzania u tegay dhaqaalihiisiina iyo Kenya, dadkana wuu ka tabcanayaa, wuuna og yahay inuusan dadkan ka dhalan, dadkan ka dhalan Majeerteen ahayn, Hartina.